Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka. Khudbaddaasi oo uu ka hadlay arrimo dhowra, habase ahaatee waxaanu hal mar ku soo darin madaxweynuhu khudbaddiisa arrimaha dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha. Waxaa nagula sugan istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Man TV xoghayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Ku soo dhawow Man TV, Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin stuudiyaha Man TV iyo shaqaalaheedaba. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu discuss ka yeelano mawduuceena aynu ka hadli doono.
Faallo guud haddaad ka bixiso khudbaddii madaxweynuhu, sidee kuula muuqatay, maadaama oo arrimaha la xidhiidha dhalinyarta iyo weliba ciyaaraha aada aada ugu xel dheertahay adigu?
Runtii waan dhegeystay khudbad sanadeedkii madaxweynaha uu ka horjeeday golaha baarlamaanka ee guurtida. Runtii waxaan odhan karaa anigu xogayaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga Wadani baan ahay. Khudbadda markaan meelo badan ka eego shaqadayda dhalinyarta ee ciyaaraha, waxaan odhan karaa madaxweynuhu inaanu mar keliyaata xataa carabku aanu kaga soo dhicin dhalinyarta iyo ciyaarahaba. Khudbaddaas si walba markaan u eego, wax shaqo ah oo uu ku lahaa dhalinyarta Somaliland meel kastay kala joogtaba mabay jirin. Halkaana waxaa iga cad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka maarmay dhalinyartii Somaliland, hadday noqoto kuwii sportiska, hadday noqoto dhinac walba. Markay noqoto dhalinyarta, markaad maqasho dhalinyartu kubadoo keliya maaha. Dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland maanta, dhalinyartii Somaliland way dayacanta. Derbi jiifkii baa soo batay, dadkii u dhashay Somaliland oo banaanada jiifa. Halkee lagu talagalay? Maxaa loo qorsheeyey? Maxaa meel u yaala? Maxaa sanadka soo socda futureka markay noqoto, maxaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay, maxaa dhalinyarta uga qorshaysan? Waxaan odhan karaa wax allaaliya wax halkaas uu dhalinyarta ay xukuumaddu u haysaa inaanay jirin. Khudbaddii madaxweynaha Somaliland waxay dhalisay niyadjab weyn inay ku rido dhalinyartii Somaliland, hadday noqoto kuwii waxbaranayey, hadday noqoto kuwii jeclaa sportskooda inay dhiirigeliyaan, hadday noqoto kuwa jeelasha ku xidhan, hadday noqoto kuwa badaha ku tahriibay. Madaxweynuhu moral ama future, mustaqbal oo dhalinyarta Somaliland uu u hayaa inaanay jirin buu caddeeyey. Hargeysa dhinac walba haddaad eegto maanta, garoomadii kubadda cagta, Hargeysa Stadium dhinac walba waa la dhistay. Garoonkii labaad ee caasimadda ugu weynaa Somaliland ee tareeriska waad aragtay, waa la qaatay. Tima Cadde haddaad aragto, Tima Cadde maanta meel walba dhisme ayaa kaga yaala garoomadii Somaliland. Madaxweynuhu diyaaru ma aha dhalinyarta iyo ciyaaraha inuu la shaqeeyo. Waxaanay marka arrintu ay saa tahay ay kuu muuqataa ee uu khudbad sanadeedkiisii mar keliyaata kusoo hadal qaadi waayey dhalinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ka maarmay dhalinyartii Somaliland. Dhalinyartuna way ka tashan doontaa insha Allah dila.
Dhalinyartu waxay kaga jirtaa bulshada Somaliland ku nool 70%. 70%-ka ay dhalinyartu ku jirto, waxay xukuumaddu markii ay ololaha ku jirtay ay ku ololeynaysay inay dhalinyarta xaqooda la heli doono oo la hormarin doono dhalinyarta. Maanta fikirka aad ka qabtaa muxuu yahay arrintaasi?
Waa su-aal aada u fiican. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku jiray diyaargarowga tartanka doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, madaxweynenimada Somaliland, wuxuu ku kaambeyn gareyn jiray inuu dhiirigelinayo dhalinyarta, inuu dhiirigelinayo ciyaaraha, inuu dhiirigelinayo waxqabadka dhalinyarada. Waa xilligii uu ku jiray tartankii adkaa ee doorashooyinka ee dalkan uu madaxweynaha ka noqday Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigaagu haddii uu talada ku guuleysan lahaa, booskaa maanta uu ku jiro madaxweynuhuna ay ku jirto xukuumadda Kulmiyana uu xukuumadda Waddani ay ku jiri lahayd, sidan oo kale ma dhici lahayd?
May dhacdeen. Waxaanay u dhacdeen baa kuu sheegaya. Haddaan ku yar noqdo dhalinyarta, markii uu madaxweynuhu doonayay inuu dalkan uu ku guuleysto, waxbaanu qabanayaa, sanaa samaynaya, sharcigaa sarreynaya, wax allaaliya wax dhalinyartii loo qabtay ma jirto. Aadba waad og tahay hadday ciyaarihii noqoto muddo 3, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ee abid Somaliland soo maraa ee 3 saniyo badh aan qaban tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waa taariikh weeye, waa Madaxweyne Muuse Biixi. Culays aanu saarnay haddaan nahay xisbiga Waddani ayuu ku qabtay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waaye su-aal baad weydiisay, haddii uu xisbiga Waddani ku guuleysta baad igu tiri xukunka dalka sidan ma ahaan doonaa? Waanu ka ducaysanay, Ilaahayna horta naga dhigi maayo. Waxaana kuu muujinaya dhalinyarta xisbiga ku haysta gacanta maanta, hadday noqoto Maxamed Sidiiq Dhame, xogeyaha arrimaha bulshada, hadday noqoto xogeyaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax, hadday noqoto Yunis, xogeyaha cadaaladda, hadday noqoto Barkhad Batuun noqoto, hadday aniga noqoto, haddii yacni dhalinyartu awood baanu ku leenahay iyo go-aan baanu ku leenahay xisbigan aanu ka tirsannahay. Mana aqbalayno kana yeeli mayno waxaanu shalay toole aanu ku ololeynay ina la yidhaahdo maanta meedaa qaban. Waxaana kuu sheegayaa, xisbigani waa xisbigii dhalinyarta Somaliland, waa xisbigii ay dhalinyartu ay ku ciid bixi lahayd.
Ma lays odhan karaa Yuusuf maanta haddii uu ka tirsan yahay xisbi mucaarida, isaga laftarkiisu wuxuu ku soo jiidanayaa dhalinyar fara badan si uu ugu helo taageero, maadaama oo uu yahay xogayaha dhalinyarada?
Waan u baahanay inaan taageero helo, waayo xisbi mucaarad baan nahay. Wixii aan taageero ku helana waanu sameynaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, aqoonta qofku uu leeyahay ayaa waxay kuu caddaynaysaa qowlka qofku uu ku hadlayo miyuu rumayn karaa mise ma rumayn karo. Example baan ku siinaya. Anigu intaan magacaabana way yartay, laakiin xisbiga Waddani baan ka tirsanaa weligay Allahay. Imakada anoo mucaarada, anoon xil hayn iyo anigoo hayeyba, dhalinyarta waan dhiiri gelinayey, ciyaaraanu qabanayey. Anigoo iminkaa xoogayaha dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Waddani, waad ogeyd ciyaaraha halkaanu ka soo bilownay iminka. Waad ogeyd ciyaaryahankii weynaa ee Siciid Westi ee la ilaabay, legendka ahaa, inaanu haddaanu xisbiga Waddani aanu ka keennay from Siraadley to Hargeysa. Qaar kalena iminka aanu soo wadno. Ciyaartoydii Somaliland way xanuunsanayaan, lama dayactirin. Qaar baa suuqa wareegaya iminka laysoo sheegay, qaar baa gobollada ku dayacan. Ma dayacnaan doonaan, mana suuqa wareegi doonaan. Ciyaaryahan walbaana maamuuska iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada uu leeyahay ayuu magaalada Hargeysa ku mari doonaa haddii aan ku guulaysano talada oo Ilaahay yidhaa. Sanad baaba nooga hadhee, sanadka bannaankay taallaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaa, wax weyn baanu ku bedeli doonaa, mana ahaan doonaan sidan.
Xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland sideed u aragtaa?
Xiriirka kubadda cagta Somaliland hadda itixaan buu ku jiraa, itixaan buu ku jiraa, waanu eegeynaa. Xiriirku meel fog baa laga keenay. Xiriirka waxaa meel fog looga keenay, xiriirku muu madax bannaanayn markii hore. Xiriirka kubadda cagta Somaliland muu madax bannaanayn markii hore, laakiin maanta meel gaaruu ku jiraa, qorshe gaaruu leeyahay. Waxaa loo baahanyay inay ismuujiyaan. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland waa inuu ka hoos baxaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa inaanu noqon mid hadba sida uu doono uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka yeelo. Way jiraan khaladaad fara badan, ama aqoon darraha ka ahaato ama yaanay ka ahaane. Xaggaad ku aragtay beri dhaweytoole waan hadlay loogada. Loogada waa taqaanaa, waa calaamadda astaanta xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waxa uu ahaa astaanteena qaranka Somaliland. Xidhiirkan cusubi wuu bedelay loogadii, aqoon umuu lahayn. Markii aanu ka hadalaan tusnay, iminka wuu ku soo celiyey. Waxaanu leenahay waanu ku ilaalinaynaa sharciga xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Marka hore inay bedelaan loogada maxaa ku kalifay?
Waa khalad, waa khalad iyo aqoon daro. Weli waxaanu fili karnaa, waxaabuu tuhun naga galayba inay xidhiir la leeyihiin dowladda Soomaalida, federaalka Soomaaliya inay xidhiir la leeyihiin. Waayo inta loogadii Somaliland ee astaanta qaranka la bedelo, in xidig shan gamcooda laga dhigo, taasi waxay ku caddaynaysaa xidhiir kubadda cagta Somaliland in Uu xidhiir la lahaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waanu ilaalinaa, tuhunana way jiraan.
Mid kalea jirta oo odhanaysa in madaxweynaha Somaliland uu isagu maalgeliyey tartankan kubadda cagta ee uu xidhiirku qabtay. Madaxweynuhu kumanuu soo darin khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Maxaa arrintaa looga reebay baa la is odhan karaa haddiiba ay jirto?
Madaxweynaha haddii uu dhalinyarta Somaliland wax u qabtay, khudbad sanadeedkiisa ayay ka muuqan lahayd. Wax allaali wuxuu madaxweynuhu maalgeliyey oo uu dhalinyarta gashad ma jirto. Yaa kuli tarta ka socda madaxweynaha maalgeliyey kooxahaasoo talacag?
Xidhiirka inta badan marka la hadlayo iyo wasaaraddu markay hadlayso, madaxweynaha qarankaa maalgeliyey baa.
Way iska yidhaahdaan, way jecel yihiin inay dee magacayo qofka. Anuu imika ma odhan karo waxaanu guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Cira aanu qaban, aanu samayn, wuu sameeyey, ma odhan karo. Daanu kooxaha lacagta laga gura, kooxaha ciyaaraya ayaa lacagta laga qaaday, bajadna wuu jiray iyo miisaaniyad wasaaradda u degsaneed. Calaa kulli xaal, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ma fadhiyo boosku xaqa u lahaa. Booskan oo kale waxa uu xaq u lahaa dhalinyarta. Dhalinyarta Somaliland waxay xaq u leedahay wasaaraddaas dhalinyarada ee ciyaaraha xaq u leedahay. Maanta iyadoo ay jiraan ciyaartooye fara badan oo hadday waxbarasho noqoto, hadday khibrad noqoto, hadday magac noqoto, sumcad iyo sharaf leh, agaasimaha guudna la mid, Yaasiin Aabeeraa jooga, Maxamed Xuseen xataa jooga, Diitaa jooga, ii Jibriil baa jooga, Mustafa Yuusuf Shaashkaa jooga, rag fara badan baa jooga. Haddii la doonaya inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaro ay runtii ay dhaqaaqdo, waa been. Madaxweyne maalgeliyey ma jiro, meeluu ku maalgeliyey maanu arag. Haddii uu maalgeliyey tartanada ciyaaraha imika socda, khudbad sanadeedkiisa ayuu kusoo darsan lahaa. Waxaana ila tahay Madaxweyne Muuse Biixi inaanu u baahnayn dhalinyarta Somaliland, waanu caddeeyey. De kursigu waa kaan u tartamano, waananu gaadhanaa insha Allah. Wixii aad ku gaadhaysay laakiin inaad tidhaahdo maaha, laakiin waa inaad xataa waxqabad aad ku muujisaa. Kursiga anigun gaadhin baa wixii aan nidhi waanu qabananaa runtii aanu qabanay.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha?
Waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid a, yaa ku qasbay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 3 sannadood iyo dheeraada kadib inuu qabto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland? Waa xisbiga Wadani ayaan xoogayaha iyo dhalinyarada ciyaaraha wahay. Yaa soo nooleeyey rajadii dhalinyarada Somaliland, hadday noqoto xagga ciyaaraha iyo hadday noqoto xagga horumarkaba? Xisbiga Wadani baa soo nooleeyey. Yaa bilaabay tartanadan ilaa imika socda? Haddii aananu sheegin dhaliisha waxba may qabteen.
Premier League, koobkan uu xidhiirku bilaabay uu ka madax bannaan yahay.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey xidhiirka qudhiisa, laakiin haddii aan la tusin wax, walaalo, waxba qaban maayo. Imanka haddaanan ku odhan shaqadaada, haddaanan ku odhan halkaasaad ku qaldanta, waxba ma qabanaysid imanka. Laakiin xiriirkani itixaan buu ku jiraa walaal, waanaanu eegaynaa. Waxaana kuu sheegayaa, haddii Ilaahay talada dalkan ugu guuleeyo, inaan wax weyn ka bedeli doono talada iyo go-aanka dhalinyarta. Maanta waxaan ku sheegaya xisbiga Wadani aan ka tirsanay, anugu xubnaha ugu sarreeyaan ka mid ah, anigoo dhalinyara, hadday fulin noqoto, hadday golo dhex noqoto, hadday cid walba noqoto. Maanta xisbiga talada dalka haya Kulmiye ku arki maysid Maxamed Sidiiq Dhamoo kale iyo Barkhad baa Jaamac Batuun oo kale iyo anigoo kale oo awood ku leh xukuumadda iyo xisbigaba. Laakiin waxaan kuu sheegay sida aan iminka awoodda ugu leenahay baan xukunkana ugu yeelanay.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkeennan, dhalinyarta maxaad hawada u marinaysaa?
Waan ogay dhalinyarta Somaliland waa dhalinyar aada iyo aada u fiican, waa dhalinyar rajo rabta, waa dhalinyar jihayn rabta, waa dhalinyar toosin rabta. Dhalinyartii way habowday, waad aragtaan baan leeyahay. Madaxweynihii Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd inuu mar keliyaata ku soo hadal qaadi waayo mustaqbalka dhalinyarta Somaliland, iyadoo oo derbi jiifku batay Hargeysa iyo Somalilandba, iyadoo jeelasha dhalinyaradii ay ku wada jiraan oo ay ku dhiban yihiin, iyagoo badaha tahriibka iyo jeelasha lagu wada haysto. Waxa aan dhalinyarta maanta leeyahay, madaxweynuhu wuxuu idi yidhi waan idinka maarmaya xisbiga Kulmiyaba, laakiin xisbiga Wadani Ee aan ka ahay xoogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, ee Barkhad Jaamac Batuun afhayeenka ka yahay, ee Maxamed Sidiiq Dhame uu ka yahay xogayaha arrimaha bulshada, waanu idii baahannahay, xisbigaa idii baahan. Waxaanu idin leenahay taladay xisbiga awood baad ku leedihiin, waxaad awood ku leedihiin fulintii hadday noqoto, waxaad awood ku leedihiin meel walba. Waxaanan ogahay aqoontayda markay noqoto, ma waxaan aqoon u leeyahay mise waxaanan lahayn? Waxaan aqoon u leeyahay baan ka hadlaya anigu. Aqoon waxaan u leeyahay dhalinyarta Somaliland halkii ay ku ciid bixi lahayd, ku arid bixi lahayd, waxa weeye xisbiga Waddani. Waxaanan leeyahay doorashooyinka soo socda sidii aynu talada ugu sareysa dalka u fuuli lahayn usoo diyaar garooba. Waa idii diyaar madaxweynaha beritoole Cabdiraxmaan inuu la shaqeeyo dhalinyarta. Waxaanan aaminsanahay halka keliya tin wax ka bedeli karnaa inay tahay kursigaasaynu fuulna haddii Ilaahay.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa xoghayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mr Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdisalaam Browna, bahda MMTV oo isku duuban. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaah.